Soo dhow walaal.
Waan dhawaa walaa.
Magacaa?
Cabdilaahi.
Cabdilaahi, waxaan ku weydiinaya walaal su'aal ka oranaysa, gabadha hore kala hadheen, haddii aroos dhigato arooska kuu tahay kaalay, ma tegi lahayd?
Gabadhii horaan kala hadlnay. Horta inkastoo aanan dee anigu waxaas ku badnay intii daayeeradu soo baxeenba, inkastoo aan ka balfinayay, horta hadday egastaydii tahay ma tageen. Weliba farriin halkan waan u marin lahaa, waxaan ku oran lahaa: awgaa wasa dawarsatay yaa weligaa kaama soo qabo, xitaa meydkaaga maan soo istaageen dii ya. Maan tageen, maan tageen.
Arooska daya xataa mid baan u tagteen.
Meydkeedaan tageen baddii.
Soo dhow walaal.
Waa is dhawaya walaa.
Magacaa?
Sidiiq Cabdi waa la yidhahdaa.
Sidiiq Cabdi walaal, soo dhaweynaya. Waxaan ku weydiinaya su'aal ka oranaysa, egastaadii hore kala hadheen, haddii arooska kuu soo casuumto ma tegi lahayd?
Haa, waan tegi lahaa weliba. Si wacan baan uga cashan lahaa habeenka weliba.
Si fiican baad uga cashan?
Haa.
Iskama siidheen?
Haa, iskama jiidheen.
Aad baad mahadsantahay.
Waan dhaway walaal.
Magacaa?
Barwaaqo.
Barwaaqo.
Haa.
Barwaaqo walaal, Buurdhaab TV aan kuu soo dhaweynayaa. Waxaan ku weydiinaya walaal su'aal ka oranaysa, egaskaagii hore hadduu arooskiisa ku dhoo kaalay ama kugu soo casuumto, ma u tegi lahayd?
Waan u tegi lahaa dabcan. Maxaa diiday? Wejigu dee ma dhammaado, ma dhammaado. Markaa waan tegi lahaa. Haa.
Habeenka arooskiisa waa tegi lahayd?
Waan tegi lahaa.
Aad baad mahadsantahay. Soo dhawo walaal.
Waan dhawe.
Magacaa?
Maxamuud walaal.
Maxamuud, waxaan ku weydiinaya su'aal ka oranaysa, haddii gabadheed horaad kala hadheen ay arooskeeda kuu soo casuumto, ma u tegi lahayd iyadoo nin kala aroostay?
Haye, waan soo waan tegi lahaa. Hadday yani dee kala gabadhaan kala tagno soo arooskeedii ay ku baxsatay, waa tegi lahaa. Waa tegi lahaa. Ya.
Maxay tahay sababta u tegaysa dad kala hadheenba?
Dee waxaa naga dhexeeya walaalnima naga dhexaysa dee. Walaalnima naga dhexaysa haa. Haa.
Aad baad mahadsantahay. Soo dhawo walaal.
Waan dhowahay walaal.
Magacaa?
Xasan Aadan.
Xasan Aadan walaal, soo dhaweynaya. Waxaan ku weydiinaya su'aal ka oranaysa, gabadh horaad kala hadheen oo nin kala aroosay ay kugu tahay arooskeeda kaalay, ma tegi lahayd?
Haa.
Ma tegi lahayd?
Haa.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Ku dhow yahay.
Magacaa?
Cabdiraxmaan Bashiir.
Soo dhaweynaya walaal. Waxaan ku weydiinaya su'aal ka oranaysa, egastaadii aad kala hadheen arooskeeda ma tegi lahayd?
Ma tageen. Yaa. Dee waayo, waa furay, maxaan ka doonaa? Waan kala tagnay.
Nagaad furtay ka dhigan tahay?
Yaa. Haa, ma tageen. Yaa.
Mahadsantahay
Haa.
walaal.
Waa dhowahay walaal.
Magacaa?
Mustafa.
Mustafa walaal, Buurdhaab TV aan kusoo dhaweynaya, waad mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinaya su'aal ka oranaysa, haddii gabadhii horaad kala hadheen ay ku tahay arooskay kaalay iyadoo nin kala aroosay, ma u tegi lahayd?
Haa, ma tegi lahaa. Haa.
Ma u tegi lahayd habeenkeeda?
Waan u tegi lahaa habeenka, waayo de waa walaashay soo maa. Marka waa inan agteeda ka qaaliya, waan u tegi lahaa haddii igu tiraa hadda ayadu kaale.
Aad baad mahadsantahay. Soo dhawo walaal.
Walaal, waan dhowahay.
Magacaa walaal?
Walaal, magacayga Ibraahim Xaas.
Ku soo dhaweynaya walaal. Waxaan ku weydiinaya su'aal ka oranaysa, gabadhii horaad kala hadheen ama egastaadii hore arooskeeda ma tegi lahayd?
Haa, oo ka qayb gala wuu hambalyan lahaa. Haa.
Arooskeeda tegi lahayd?
Haa dee.
Aad baad mahadsantahay walaal. Soo dhawo walaal.
Waan dhowahay walaal.
Magacaa?
Suldaan Xiis. Haa.
Waxaan ku weydiinaya walaal Suldaan oo su'aal ka oranaysa, egastaadii hore aad kala hadheen arooskeeda ma ka qayb geli lahayd?
Haa, waan tegi lahaa. Haa, anoo qaawan baan tegi lahaa weli.
Soo dhawo walaal.
Waan dhaway walaa.
Magacaa?
Maahir.
Maahir walaal, ku soo dhaweynaya. Waxaan ku weydiinaya su'aal ka oranaysa, walaal waad yar tahay, gabadhaad kala hadheen arooskeeda ma tegi lahayd?
Horta gabadh baa arrinta horta ma qabiba. Ma haddaan kala hadhana waan u heesi lahaaba. Haa, marka arooskana waa tegi lahaaba.
Mahadsan tahay. Soo dhawo walaal. Magacaa?
Suhayb Suleymaan.
Oo mahadsantahay walaal. Waxaan ku weydiinaya su'aal ka oranaysa, egastaadii hore arooskeeda ma tegi lahayd?
Waa tegi arooskeeda. Waan hambalyin lahaa. Maasha Allah.
Mahadsantahay. Maariga ku soo dhaweynaya. Waxaan ku weydiinaya walaal su'aal ka oranaysa, egastaadii hore arooskeeda ma tegi lahayd?
Waayo, maxaa u tegi waayey? Sabtaan laadayaabe. Sabta ayaan laadayaabe.
Ma u tegaysaa?
Haa, kadhaagaan soo.
Waad mahadsantahay.
Fadhida walaal.
Magacaa?
Magacaaga Agmoos.
Mows.
Haa.
Waa ku soo dhaweynaya walaal. Waxaan ku weydiinaya su'aal ka oranaysa, egastaadii aad kala hadheen ma tegi lahayd arooskeeda?
Egasteedii hore? Haa, waan tegi lahaa weliba. Aroosna heesna waan ka qaadi lahaa. Haa. Haa, walaa baryo lahaa. Saasay tahay waa maniba maalintiisay tahay.
Aad baad mahadsantahay.
Waan soo dhawahay walaal.
Magacaa?
Axmed baa la yidhahdaa walaal.
Axmed oo ku soo dhaweynaya walaal. Waxaan ku weydiinaya su'aal ka oranaysa, walaal waad yar tahay, haddii gabadhaad kala hadheen ay kugu soo casunto arooskeeda nin kaloo aroosay, ma u tegi lahayd?
May wallaahi ma aadeen xataa. Kaarka xataa ma goosteen. Maxaa ka doonaa anugu aabeed hoosta?
Ma tagteen?
Haa, ma aadeen weligeed xataa.
Waad mahadsantahay.
Naagta wadda cadi marisay maxaa ka doonaa anugu?